Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, nabcathu aan bixinayno min kulli ummatin ummad kasta xaggeedaba aan ka soo bixinayno shahiidan mid marag ah oo kuwii toosnaana iimaan iyo daaco iyo ugu marakacayo, kuwii qalloocnaana kufri iyo macaasi ku marakacayo aan soo bixinayno. Markii maragta la soo bixi kadibna oo shahiidka la soo bixi kadibna, uma bacdigeed laa yu'danu aan loo idnaynin fil ictidaari inay cudurdaartaan aan loo idnaynin, walaa fi rujuuci ila addunyaa adduunyo u noqodna aan loo idnaynin. Macnaha nebigaas markuu meesha isa soo taago oo ummadda kuwii wanaagsanaan wanaag ugu mara kaco, kuwii xumaan xumaantood oo ku mara kaco, markaasi marakacaas waxaa gaalada ugu daran oo taas ka sii siita ugu sii daran inaana cudurdaarasho loo fasaxaynin oo ay cudur daartaan oo wixii ay sameeyeen intay ka cudur daartaan cudurka laga aqbalo oo adduunyo ama loo cesho aan loo fasaxaynin. Maxaa yeelay waxaan loo cudurdaarka looga aqbalaynin looga idnaynin cudurdaar baynan lahayn. Wax kasta intay adduunka joogeen waa loo sheegay. Qofka haddaan loo digin waxa usoo ku dhacay dhibaatada haddaan loogu sii digin kolkaas cudurdaar buu yeelan karaa. Laakiin haddii la yidhi iska jir waxaasaa soo socdee oo wax badan loo digay, kolka cudurdaarasho ma laha. Sidaa daraaddeed cudurdaarasho inay cudur daartaan iskaba dhaafo looba idni maayo. Kolka tumada waxa loo geliyey waa sidaas weeye. Maraggan oo nabiga iyagu ku marakacayay horta waa imtixaan weyn. Waxaa ugu sii daran inaan loo idnaynin inay cudur daartaan oo yidhaahdaan waan gardarnayn, saasaan ahayn, waxaa hadda aan soo hagaajinaynaa, taas oo kale aan laga maqlin. Walaa hum weliba iyagu haddana aanan ahayn yustactabuuna kuwii xumayn bixin la weydiiyin aanan ahayn amba xaal bixin la weydiiye aanan ahayn. Waxaa jirta qofka haddii oo xumaan sameeyo oo la rabo in laga raali noqdo, xumayn buu bixiyaa. Xumayn ba dadkii ayaa odhan jireen amba xaal, reer magaalaha xaal bay yidhaha, xaal buu bixiyaa. Haddiiba xaal lagu weydiiyo la yidhaha xaal bixi ama xumayn bixi haddii lagu yidhaahdo, wixii aad samaysay ka bixi haddii lagu yidhaahdo, macnaha waxaad ka fahmaysaa in diyaar lagu yahay in lagaa raali noqdo. Macnaheedu waa sidaa wey. Haddiiba xaal bixin lagu yidhaho xaal baan kugu leenahay ama xumayn baan kugu leenahay la yidhaahdo, macnaha haddii oo xaalkii ama xumayntii oo baxsho in raalli lagu noqonayo, in diyaar loola yahay ayaa meesha laga fahmaa. Kolka waxweye kuwaani in laga raali noqdo diyaar looma ah. Maxaa yeelay wixii lagu raali noqon lahaa ee lagu raali noqon lahaa waxaa weeye iimaan iyo alcamal saalix wey. Kaasina daartii iimaanka iyo camalka saalixa lagula imaanayo waa la soo dhaafay. Hadda waxaa la joogaa daaruljazaa oo aakharo wey. Hadalka sida u socdo fiiri, waxa weeye qofka haddiiba xumaan gif oo sameeyo oo la yidhaahdo xaal bix, xaal bixi la yidhaahdo oo xaal la weydiiyo ama xumayn midka doontaba aan idhaahna la weydiiyo, waxaad ka fahmaysaa in xumaantii oo sameeyey in laga raali noqdo in diyaar loola yahay. Kolka xumayntaas oo bixinaya ama xaalka oo bixinayana waa maxay? Waa inuu iimaan iyo camal saalixa lala yimaado. Kaasaa xaalkii ah ama xumayntii ah. Kolka kaas meeshiisii lama joogo maanta, daaruljazaa baan joognaa. Walidaalika xaal iyo xumayn midna la weydiin maayo oo la maxay lagama raadli noqonaya. Walaa hum yustactabuuna, walaa hum iyagu yacni siinta iyo taada waa lidalab bay u sugnaatay. Walaa hum yustactabuuna xumayn bixin amba xaal bixin kuwii la weydiiye ma aha, ama ridigelin ba iska dhab, gebagebada ridigelin bay noqonaysaa. Kuwii la weydiiye ma aha ridigelin kuwii la weydiiyo oo waxaad heshaan dadka ridigeliya oo bal dadkaasi raalli ahaad dhaho ridigeliya.
Kolka maxay ku ridigelin lahaayeen? Aliimaan waalcamal asaalix. Waqtigiisii waa lasoo dhaafay. Kolka saddex shay baa u kulantay: isagiioo fadeexad ahoo nebigii ku marakacayay siday xumaanta ay samaynayaan, iyadoona cudurdaarashaba aan loo idnaynin, iyaga oona ridigelin la weydiisanaynin inay xaal bixiyaan oo laga raadano aan la weydiisanaynin, oo waqtigiisii baa dhammaaday ee waqtigii laisridigelin lahaa waqtigaas baa lagu sheekay baa layidhi. Markii arrintaas dhacdo ay sidaas iyagoo ah ee meesha arrinta ay sidaa u dhacdo, waxay arkayaan cadaabkii. Waidaa ra'ow hadday arkaan, waidaa ra'aa hadday arkaan aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, waa kuwa hadda aan soo sheegnay weeye, kuwii dulmi falay hadday arkaan alcadaaba cadaabka ay arkaan, markaas cadaabkii bay arkeen meesha laisku xisaabinayo oo dadka idil ay joogaan, jahannama meesha la keena oo lasoo jiiday. Kolka jahannama meesha ka muuqato, kolkaa waxay garanayaan meesha ay u socdaan inay halkaan tahay, way fahmayaan. Markay arkaan cadaabka, falaa yukhafafu, idaada jawaabkeeda falaa yukhafafu baa laga dhigaa mase waa go-on yahay? Yacni labadaba waa la sheegaa, laakiin inuu go-on yahay oo kan la socdaa fiican. Markay cadaabka arkaan, saaxuu way qayliyaan, way cabdaanoo way cabaanayaan, way qaylinayaan. Haddana falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum iyagu xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo. Falaa yukhafafu lama fududaynayo huwa cadaabkii canhum xaggooda lagama fududaynayo. Walaa hum iyagii mana aha yundaruuna kuwii loo kaashay, in yar loo kaashana ma aha. Cadaabkii bay meesha ku arkayaan, waxay arkaan inay ku dhacayaan. Kolkaasaa waxaa weeye cadaabkaas in laga dhaafo iska badaayo, xataa in laga fududeeyo maalintaas ma jirto. Loomana kaadinayo oo muddo yaro loo kaadiyo oo laga dabciyo oo bal maaragtay oo laga hayo cadaabkiina ma jirto. Daa'iman wey cadaabkiina waa daa'im, takfiifna ma laha wey. Waidaa ra'aa aladiina dalamuu alcadaaba cadaabka hadday arkaan, falaa yukhafafu la fududayn maayo huwa cadaabkii canhum xaggooda laga fududayn maayo. Walaa hum iyagii mana aha yundaruuna kuwa loo kaadsho ma aha, oo muddo loo kaadsho oo laga neefiyo oo fatro la siiyo ma aha. Daa'iman way ku jirayaan wey. Xaalkooda weli la wadaa. Waidaa ra'aa hadday arkaan haddana aladiina kuwii ashrakuu ilaahay u shariik yeelay, waa kuwii dalamuudii naftooda weeye, shurakaa'ahum shurakadooda hadday arkaan wixii ilaahay ugu shariik yeelayeenoo ilaahyaal ay ka dhigteen hadday arkaan, qaaluu waxay yidhaahdaan rabbanaa rabbigeeyow, rabbanaa rabbigeeniyow, haaulaa'i kuwani shurakaa'unaa waa shurakadaydii wey aan adigu ilaahnimada kula wadaajinay. Maalintaas bay rabbanaa leeyihin. Adduunku waa laga leeyahay rabbanaa, laakiin rabbanaa aakhare waxba kuu tari mayso. Ducadu markay tuugmada ay wax soo qaad leedahay waa inta adduunka la joogo wey, laakiin aakhare rabbanaada faraha badan wax alle waxay taraysaa ma jirto. Yacni ilaah waxaa naga daa, ilaah waxaa noo sameeya, waxba ma tarayso. Kolkii adduunka la joogeen waxay lahayn kuwan waa shurakaa'ullah, ilaahay bay shariiknimada la wadaag, ilaahay bay ilaahnimada la wadaagsadaan bay ahayd. Laakiin maanta ma odhanayaan waa shuraka inagu aan samaysanay wey, shurakaa'unaa wey. Laakiin ma odhan karaan maanta kuwan waa shurakaa'uka, ilaahay waa kuwii shariik kuwii shurakadaada ahaa wey, oo ilaahay uma idaafeyn karaan. Iyagaa samaysta usu idaafeynaya mooyane ilaahay xaggiisa uma wadi karaan. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu kuwii ilaahay u shariik yeelay hadday arkaan shurakaa'ahum shurakadoodii iyagu ilaahay ilaahnimada la wadaajinaya hadday arkaan, qaaluu waxay yidhaahdaan rabbanaa rabbigeeniyow, haaulaa'i kuwani shurakaa'unaa waa kuwii adugu ilaahnimada aan kula wadaajinay wey, shurakadii aan samaysanay aan weeye, aladiina shurakadii kunnaa aan ahayn markii adduunka aan joognay nadcuu kuwii tuugo aan ahayn oo caabudo aan ahayn min duunika adugu kaa sokow, adugu sokodaada kuwii aan caabudaynay tuugi jirnay ay yihiin waa kuwaan. Hadalka maxay saa u leeyihiin? Hadalkaas ulajeedada ay ka leeyihiin waa maxay? Waxay ku leeyihiin ulajeedadaas waxaa weeye bimacnaa cadaabka haysto adaygiisa inay kuwaani ay la wadaagsadaan oo wax ay ka qaadaan oo ka cadaabka ka fududaado way rabaan.
Tan kale iyagay dembiga saarayaan. Anu kuwaanaan caabudi jirna, iyagaa waxaas noogu sabab ahaa wey, kuwaanaan daba soconnay. Kolka ulijeedada ay ka leeyihiin cadaabkaas bay rabaan si ay wax uga badbaadaan ee kuwaan iyagu dembigii la saaro, ilan kuwaana lumshay. Ama ma ahee in cadaabkaasi laga dhexaysiiyo markay ugu yar tahay oo cadaabkaas wax laga fududeeyo oo iyaguna xanuunka faraha badan cadaabka ku hayaa qaar laga dhimo oo kuwaas la siiyo. Ilan haddii la qaybsado waxbaa kaa qayb baa kaa fuqaysa. Kolkaa sidaasay u jeedaan. Labadaba ulajeedada ay leeyihiin waa sidaas, kolka waxbana laga soo qaadi maayo. Kolka wixii dhacayo iyo Ilaahay noo sheegaya markii aakhare la tago oo nebigii mara kaco oo cudurdaar loo idnin oo ridigelin aan la weydiisanin, markaas cadaabka ay arkaan inaan laga fududaynaynin lagana neefinaynin ay loo kaadin ay arkaan iyo shurakadii ku jeesanayaan. Kolkaasay leeyihin rabbanaa haaulaa'i shurakaa'una aladiina kunaa nadcuu min duunik. Markay sidaa yidhaahdaan fa alqow shurakadii way ridayaan ilayhim ilaa haaulaa'i almushrikiina, mushrikiintu waxay u ridayaan oy kula hadla alqowla qowlkii bay u ridayaan, qowlkaasoo ah innakum idinku lakaadibuuna, idinku mushrikiinta ah been baad sheegaysaa, inaga shurakadiina maan ahayn kuwaad caabudayseen, been baad sheegaysaa, cibaadadiina idinka iska kaga caabuday ma anugu Ilaahay shurako uma nihin, Ilaahay shariik uma nihin, inaadna caabudaan anagu ma idima fariinin, inaa anagana adeecdaan idima fariinin. Kolka beenaalooyin baa tihiin, inaga shurakana Ilaahay nama nihin, namana na caabudin, way iska beryeelaya. Fa alqow way ridayaan kuwii shurakada ahaa ilayhim ilaa haaulaa'i almushrikiina, ilaa mushrikiinta waxay fahmeen inay iyagu ku soo moosayaan gefki dembiga dhacay, shurakadii bay ku moosayaan, kolka shurakadii baa isdifaacaysa. Innakum idinku mushrikiinta ah lakaadibuuna, alqowla qowlkay ku ridayaan, qowlkaas oo ah innakum idinku mushrikiinta ah lakaadibuuna, kuwa been sheegayaa tihiin, anugu Ilaahay shurako uma nihin, cibaadadiina idinkaa doortay oo iska samaysanaya mooyaan wax annaga aan maanta ma arkaysa idinka weydiisanay ma nihin. Markii halka arrinta ay marayso wa alqow way rideen haddana, wa alqow way rideen mushrikiintii kolka ilallaahi Ilaahay intii ka abay u rideen yowmaidin yowmkaas oo waxyaalahaasi ay dhacayaan Ilaahay bay u rideen assalaama ay alistislaama waalinqiyaada, hoggaansankii isdhiibidda Ilaahay bay u rideen lixukmihi tacaala. Maalinta markii halka arrinta ay marayso nimankii mushrikiinta adduunkan la kari la'aa Ilaahay bay xukunkiisa isu dhiibayaan, Ilaahay xukunkiisa u hoggaansamayaan, wax alle wixii loogu taliyo ayaa diyaar u yahay, cudurdaarasho ma jirto, wixii ay yidhaahdeen waxba lagama soo qaadayo, wixii loogu taliyo xukunka Ilaahay ayay isu dhiibayaan, ka hor imaatan ma jiro, ka muran ma jiro, wax alle wax iyagoo maanta ma arkaysa ee xukunkaas Ilaahay ay kaga hor imaanayaan isdhiibid aan ahayn ma jirto. Wa alqow kolkaa way rideen mushrikiintii ilallaahi Ilaahay intii ka ah yay u rideen yowmaidin yoomka sidaas ay iskugu celcelinayaan hadalka assalaama ay alistislaama waalinqiyaada lixukmihi tacaala, hoggaansanka iyo isdhiibidda oo xukunka Ilaahay lasu dhiibo loo hoggaansama yay Ilaahay u rideen. Wadalla waxaa lumay canhum mushrikiinta xaggooda waxaa ka lumay maa sheegi kaanuu ay ahaayeen markay adduunka joogeen yaftaruuna kuwii been abuurta ay ahaayeen oo ay lahaayeen shurakaa jirta, kuwaasaa noo hiilina, kuwaasaa noo shafeeca, wixii idil waxba kama jiraan, waa been bay ahayd. Wadalla waxaa lumay canhum iyagu xaggoodu maa sheegi kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii ku hafaryooda Ilaahay ku been abuurto oy lahaayeen shurakaan leenahay, iyagaa noo hiilina, iyagaa noo shafeeca, iyagaa wax noo tara, wixii idil waa ibir. Kolka arrinta sidaa u dhacdo naartii baa la geynayaa iyagii in wey. Aladiina kuwii kafaruu kufriyey ee is ahaantooda u kufriyey waa kuwii hadda aan soo marnay oo wasadduu jeediyey dadka Can sabiilillahi, ilaah jidkiisa ka jeediyey, oo se ugu jeediyaa jidka ilaahayna waa islaamkii, islaamka jidkiisa dadka ka jeediyey. Ka jeedintaas waa laba. Kolka u horeysaba in islaamka la galay, in islaamka galaan bay iyay ka hor joogsadeen, oo kufrinimadoodii hore un inay iska wataan iyay rabaan. Taas waa mid wey. Tan kale, kuwii haystay naftooda iyay rabaan inay ka saaraan, inay ka saaraan bay rabaan. Aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo naftooda kufriyey, oo haddana iyagu kufrigooda keligood aana ku daysanin, oo wasaduu jeediyey oo manciyey dadkii can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa islaamka ah ka jeediyey inay galaan ama inay haystaan ka jeediyey. Zidnaahum kuwaasi waxaan u siyaadinay cadaaban, cadaaban u siyaadinay, cadaabka oo fowqa alcadaabi, cadaab korkiisa ahaaday. Marba marka ka dambayso cadaab dheeraad ee wey, lagama neefinayo, lagama neefinayo. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban wey. Waa meel aada u adag wey, ilahay anaga nabadgeliyo. Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi. Maxaa cadaabkaas fowqa alcadaabi aan ugu siyaadinaynaa? Bimaa kaanuu ahaanshahooga sababtii yufsiduuna, kuwii adduunka fasaadiyey ahaada. Maxay ka fasaadinayaan? Alistimraar cala alkufri waalistimraar cala saddi, kufrigay daa'ima jiraan, dadka inay jidka ka jeediyaan way daa'ima jiraan. Kolkii hore kufri bay lahaayeen iyo dadka oo laga jeediyo jidka ilaahay oo islaamka ah laga jeediyo, kaasi waa cadaab. Haddana kaasay daa'imeen, kaasay weligood wada jireen. In al intay wada jireen ay daa'ima jiraanba dimi ba u socday, kolkaasa cadaabkii la siyaadinaya. Wahaakada waxa weeye, ninka hadduu dembi maanta sameeyo oo dembigii berri ilaah oo wada, haddana ma shalay bay kasii daran tahay. Hal maalin buu sameeyey, laba maalmood buu ku waday. Kii laba maal haddaa 2 maalmood kusii wadaa kasii daran, hadduu saddex ka dhigaa kasii daran, hadduu bil ka dhigaa kasii daran oo sii wada, hadduu sanad sii wadaa kasii daran. Dembiga in alle intuu qofka hayo oo ku dhex jiraba foolxumaa u siyaadaysa, aakharana cadaab baa u siyaada. Kolka dembiga waxaa fiican hataa hadduu dhaco inaad qabatid oo gam aad siisid ood ka joogsatid, laakiin intuu kordhayaba cadaab kordhayou leeyahay. Iyagu kaafiriin way ahaayeen, dadkana diintii way ka jeedin jireen, laakiin taas lagu cadaabay waxa uu heliyey inay kufriga iyo dadkaas diinta ay ka horjoogsanayaan inay daa'ima jiraan. Intay daa'imayeenba cadaabba u socday. Kolka bimaa kaanuu yufsiduuna, kaasina waa fasaad, waa fasaadin wey kaas. Waxaa loogu siyaadinayaa bimaa kaanuu ahaanshoog yufsiduuna, kuwii fasaadiyey ay yihiin ee ardadii fasaadiyey kufriga iyo dadka oo diinta ilahay ka horjoogsadaan. Haddana mar labaad baa lala hadlayaa. Wayooma waa lagu noqonaya. Wayooma maalin ka sheekaynaya Maxamedow, nabcathu aan soo bixinayno fii kulli ummatin, ummad kastaba. Imanka aayaddaas hore caan bay ahayd, tanna nebigaa loola jeeda calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan ummaddanaa lagu dhega hadla. Wayooma maalin ka sheekay nabcathu aan bixinayno fii kulli ummatin, ummad kastaba dhexdeed aan ka soo bixinayno shahiidan ku marakaca calayhim korkooda ku marakaca, shahiidkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda ka mid ah oo iyagoo ka dhashay ay og yihiin ay yaqaaniin. Intay odhan lahayeen nin meel kale lanooga keenay ama makhluuq kale yaa noogu marakacay odhan lahayeen, waa miday yaqaaniine iyaga naftooda ka mid ah oo ka dhex dhashay wey. Waji'naa bika, ulijeedada taas tan hore waa lagu afqabsanaya. Wayooma nabcathu fii kulli ummatin shahiidan aan kusoo bixinayno ku marakaca calayhim korkooda ku marakaca, shahiidkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda ka mid ah, oo waji'naa aan la imaanayno bika adiga aan kula imaanayno shahiidan xaal aad tahay ku marakacay calaa haaulaa'i kuwaan mushrikiinta ay ku diideen aad ku marakacaysid. Mushrikiinta la ishaaray waxaa weeye ummadda nebiga kuwii mushrikiinta ahaa wey, kuwii markaa la joogi keliya maa, ilaa yowma alqiyaama kuwii ahaa ma arkaysa mushrikiinta ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam shirkigooda ugu marakaca. Kuwii waqtigaa la joogay ma ah la odhan maayo nabigii lamaba joogin seeba ugu marakacaya lama odhanayo. Kutubta waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka nin alle ninkii oo gaaraba rususha yani dacwadii wuu gaarsiiyey. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aana liundirakum bihi waman balaq. Ninkuu gaaro ilaa yowmi alqiyaama nebiga waa u digi. Nabiga lama joogin la odhan maayo. Kolba haddii qur'aankan oo gaaro ilaa yowmi alqiyaama nebiga waa kuu digi, nebiga waa kuu digi. Kol haddii qur'aankiisii kusoo gaaray waa kuu digay. Dhinacaas waa mid weyn. Tan kale axaadiis baa sheegaysa odhanaysa nabigeena markuu dhintay kadib ummaddiisa acmaasheeda waa loo bandhigaa, acmaasha ummaddiisa waa loo bandhigaa oo waa la socdaa. Kolka axaadiistaa u hadlaysana way badan tahay, way jirtaa. Kolka calaa haaulaa'i waxaa weeye mushrikiintii ummadda nebiga wey, kuwii isaga zabinkiisa joogay iyo kuwii kale ilaa yowmi alqiyaama, kuwii kaafiriinta ahaa ilaa waqtigaas waa la mid. Maalintaa ka sheekay baa layidhi foolxumada dhici doonto maalintaas ummad kastaba shahiid iyo kamid aan ka soo saarayn, adigana aan kusoo aan kula nimaadno, adigu aan kusoo bixinaynaa lama odhan. Ummad kastaba waa laga soo baxay, nabigiina waa lala yimid shahiidan calaa haaulaa'i, isagoo oo kuwaan ku marakacaya yaa nebiga lala yimid calayhi salaatu wasalaam. Wanazalnaa waan dejinnay calayka adiga nabi Maxamed korkaaga waxaan ku soo dejinnay alkitaaba, kitaabka ayaan kusoo dejinnay oo qur'aankan ah ayaan kusoo dejinnay. Maxaan ugu soo dejinnay? Tibyaanan caddayn darteed, likulli shayin shay kulligiisa la caddaynayo oo min umuuri diinihim ah, wax kasta oo ay u baahan yihiin xagga diinta ah waa la caddeeyey, qur'aankana lagu caddeeyey. Ama isagaaba sacad u sheegay, ama nebigii calayhi salaatu wasalaam iyaa fasiro isaga sheegay nebiga in wuxuu sheegay in la qaatana, nebigu wuxuu sheegay in la qaatana isagaa sheegay. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Wax alle waxaa nebiga oo sheegayaa waxa weeye waa wax waxyi wey oo qur'aanka ku xiran, ilaan qur'aanka yidhi qaata. Tan kale ijmaac baa jira, waxna waa loogu qiyaastay aayadaha la sheegay loogu qiyaastay. Kolku wixii umuurudiin ku saabsan waxbaba lagama tegin, ama way ku caddahay aayadda amba yay ku caddahay, ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ilaahayna faray inaan qaadano tacliimaadkiisay ku caddahay, ama ijmaacii buu ku cad yahay, ama qiyaastii laga qiyaasanaya culammada ay ka soo saaraysay oo aayadahaas iyo axaadiista iyuu ku cad yahay. Kolku waxbaba lagama tegin. Macnaha waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu maro kacayaay waxa weeye kitaabka caynkaas oo kale ah ayaa lagu soo dejiyey, oo ninkii oo gaaro cudurdaar oosan lahayn. Maxaa yeelay waxaan lagu caddaynba ma jirin, waxaan qur'aankaas lagu caddaynin oon sal ku lahayn lagugu qabsan maayo. Qur'aankaas unbaa lagugu qabsanaya. Aakhir qur'aanka meesha la keenaa, qur'aanka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey iyay wax kasta ku xiran yihiin. Qur'aankaas hadduu kuu shafeeco yidhaah waa wanaagsan yahay, waad wanaagsan tahay. Haddii kale uu ku yidhaahdo waa xun yahayn, bes wey. Aslanba aakhara marka la joogo ninka jannada galaya ma jiro ilaa nin qur'aanka u shafeeca maahan. Qur'aanka markuu kuu shafeeca jannada galaysa oo ku yidhaa ilaahu kani wuu wanaagsanaa, anuu ihirgelinay, anuu igu socday, anuu waxaan anugu faruu yeelayay, ilaahay kani wuxuu istaahilaa in loo naxariisto oo dembiga laga dhaafo, waayahay baa la leeyahay. Kii kalena wuxuu leeyahay ilaahu kan anugu ima hadalhaynin, xagga dambe igu tuuray, anugu ima daba soconin, anugu ila col ahaa, ilaahu wuxuu istaahilaa in la cadaabo aan dembiga laga dhaafay, bes wey, way u dhammaatay. Waa un sidaas wey. Alqur'aanu shaaficun mushafacun, nabigaa yidhi wuu shafeecaa, shafeecadan waa laga aqbalaa. Ow maaxilun musadaq, ama wuu kugu diraa, ilaahay buu kugu diraa. Hadduu kugu dirana waa loo rumaynaya, run buu sheegaa laleeyahay. War waxa aad sheegaysid iyaa kuu marag ee la odhan maayo, runtii weeyaan baa la odhan hadduu kugu diro. Waa un sidaas. Qur'aankaas baa adigu lagugu xisaabtamaya. Faman jacalahu amaamahu, qur'aanka ninkii hortiisa yeela ee isagana qur'aanka daba socdo, saaqahu ila aljannati, jannada qaadahu ila aljannati, jannada u hogaaminaya.
Faman jacalahu qur'aankaas ninkii yeela amaamahu hortiisa yeelo oo qur'aanka daba socdo, wax alle wuxuu samaynaya qur'aanka imaam ka dhigtahay, qaadahu qur'aankaas wuu hogaaminayaa ila aljannati buu u geyn, siduu kuu wado yuu jannada ku gelinaya. Waman jacalahu waraa'ahu, ninka qur'aankan xaggiisa dambe yeela oo waxba yani oo xagga dambe ka tuuro, xagga dambe iskaga tuuro, qur'aankii kaa hari maayo. Kolkaa qur'aankii saaqahu ninkii wuu kaxaynaya, xagga dambe ka shabaynaya, ila naari naarta u shabaynaya. Waa unsada. Haddaad hortaada yeeshidna waa ku hogaaminaya, jannada ku gaarsiinaya. Haddaad xagga dambe iska yeeshidna kaa tegi maya, waa ku shabinaya, sida arigii oo kale kuu shabinaya ilaa intuu naarta ku geeyo. Waa unsadaas wey. Kolka qur'aankaas nabigeena lagu soo dejiyey, yaa nabigeena caleyhi oo wax kastaba ku cad, yaa nabigeena ugu marakacayaa, ummadda ugu marakacaya waxay sameysay. Tibyaanan caddayn darteed aan kugu soo dejin, likulli shayin shay kulligii la caddeeyey, iyo wahudan hanuunin ayaan kugu soo dejin, lilcaalamiin caalamka la hanuuniyo, wa raxmatan naxariisasho lilcaalamiina caalamiinta loo naxariisto, sida wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina oo kale, iyo wabushraa bishaareyn gaar ahaaneed lilmuslimiina muslimiinta loo bishaareeyo. Oo waxaa weeye kolkaa lilmuslimiina bishraada umaan ku tacallujinay, inta kalena caalamkaa loo wadaagsan. Naxariista caalamka qur'aanka waa u yahay, laakiin ninkii diido isagaa iska diiday, waa sida gaalada oo kale. Ama maahe saddexdaba waxa weeye muslimiinta yaa loo jeedaa. Wahudan hanuunin darteed lilmuslimiina la hanuuniyo, wa raxmatan naxariisasho darteed lilmuslimiina loo naxariisto, wa bushraa bishaareyn darteed lilmu'miniin lilmuslimiina loo bishaareeyo. Waxa iyagu saddexda lagu gooni yeelaya iyagaa ku intifaacay, saddexda ka faa'iidaystay. Kolka qur'aankaas dadkii kalena waa lagu marakacay, qur'aankan intaasoo ka faa'iidaysanaya, iyo muslimiinta intaasay ka faa'iidaysanaysaa. Ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Waxa weeye waxyaalaha kitaabka ilaahay soo dejiyey oo likulli shayin caddaynaya, waxyaalaha lagu sheegay oo ummadda la faray ama laga nahiyey iyo ilaahay noo sheegaya. Waa kaan layidhi waxbaba lagama tegin, waxyaalaha aan qur'aanka lagu caddeeyey baa lagu sheegayaa meesha. Ina allaha ilaahay ya'muru wuu farayaa bilcadli, caadilnimo faraa ilaahay. Ilaahay caadilnimo iyuu faraya makhluuqaadka adduunka ku nool, bani aadamkaasi ilaahay wuxuu farayaa caadilnimo inay ku noolaadaan, iyagoo naftooda cadaalo ahaan, naftooda ma arkaysa cadaalo kula mucaamaloodaan, keyrkaaga aad cadaalo kula mucaamalootid, makhluuqaadka oo idilba aad cadaalo kula mucaamalootid, ee dhibaato aanaad u geysanin, wixii xaq ahoo cadaalo ahoo toosan aad kula mucaamalootid. Cadaaladda oo lagu mucaamaloodaay waa lagu nabadgalaa, ammaanka ku dhisan. Kolka ilaahay cadaaladaasoo furaa. Walixsaani wa bilixsaani, ixsaan buu faraa, wanaajin camalka la wanaajiyo, camalka la wanaajiyey iyuu faraa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalka seed u wanaajinaysaa waxa weeye waa inaad wixii lagu faray aada samaysaa, wixii lagaa rabayna aad ka joogsataa si dhab ah. Taas waa mid weeye. Tan kale waxa weeye an tacbud allaha kaannaka taraahu. Waa kii malak Jibriil nabigeena oo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, mal ixsaanu buu an tacbud allaha kaannaka taraah. Waa inaad ilaahay caabudaa sidii waxaad u jeedid oo kale, ood arkaysid oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaanaad arkayn, fainahu yaraaka, isagaa ku arkay. Ixsaankaasoo faraa iyuu ilaahay dadka faraa. Wa iitaa'i dilqurbaa, dhowaanshaha ka saaxiibka ah waxsiintiisoo faraa. Kan kuu dhowo qaraabada aad tihiin inaad wax siisid oo soo dhoweysid, ama maal haddaad haysid sii, haddii kale khayrka ugu ducay, khayrka ku soo jiid. Taas wey. Wa iitaa'i dilqurbaa ma aha gacanta keliya inaad wax ka siinaysid, khayrka u horkac, naarta ka badbaadi, aakhare waa ku dhiboonaysa haddaad aragtid qaraabada iyo naarta ku jirto. Kolka waxa weeye waxsiinta ma aha keliya maal oo gacanta lagu saaray keliya, waa inaad khayrka aad ugu horkacdayo. Saddexdaasoo ilaahay faraa, saddex laga maarmay maaha. Ya'muru bilcadli Waalixsaani, samafal oo adiga naftaada acmaasha aad ku samafashid, dadkana aad waxa siin karta aad siisid. Ixsaanka labadaba wuu kulminayaa, labadaba inaad camalkaaga wanaajisid. Camal wanaajinta waxaa soo galaya daacadaadii, cibaadadaada inaad kubcisid, inaad toosisid oo si ikhlaas oo si waxaad Ilaahay u jeedid oo kale aad u gudutid. Waxaa kale ixsaanka soo galaya inaad dadka aad maaragtay ixsaan aad u samaysid, wixii ixsaan oo aad qaban karta aad u qabatid. Wa iitaa'i dilqurbaa, dhowaanshaha kanuu saaxiibka ah waxsiintiisoo faraa. Ixsaankayba soo gashay, laakiin waxa gooni loogu soo saaraya waa muhim weyn. Wax siiyo, maal waxaad haysisii, khayrka ugu ducee, khayrka far. Wayanhaa, Ilaahay wuxuu nahiyaa can ilfaxshaa'i, xaalada foosha xun iyuu nahiyaa. Beenta masabidka ah Ilaahay wuu nahiyaa. Ficilka qowlka, ficilka xaggiisa wixii zini iyo waxaas oo kale Ilaahay wuu nahiyaa. Wuxuu nahiyaa Ilaahay ilxaadka iyo waxaasoo idil waa nahiyaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax alle wixii fuxshi keenay wuu nahiyaa. Walmunkari, iyo wixii la inkiro oon sharciga aanan ogolayn, oon sharciga aan lagu sheegin, oo min alkufri washirki ah. Fuxshada waxa weeye waa wixii sii fool xun. Faxshaada waxaa la yidhaha wixii aada u sii fool xun, ishaarat zawrka iyo zinada iyo shareecada oo la afligaadeynayo iyo waxaasaa fuxshiga yaa soo galaya. Munkarkana waa wixii sharciga aanan sheegin oo la inkiray, sharciga inkiraya, kufriga iyo shirkiga iyo wixii la caanamaado iyo walbaqyi, gardaradaba Ilaahay wuu reebay. Dadku waa ka nahiyay gardarro, inaad dadka gardaraysatid, aad dulmisid, aad ku qooqdid oo aad dhacdid oo aad boobdid oo aad ku tumatid, Ilaahay wuu nahiyey. Kolka intaa keliya haddii lagu camalfali lahaa way wanaagsanaan lahayd, laakiin looma jeedo. Xataa anugu khudbada waa la akriyaa aayadan, laakiin waxaad mooddaa inaan u akhrisanayno yacni salaadiiba salaad in loo kaca. Marka in Allaha ya'muru bilawni walba waa dhaqdhaqaaqay, inuu kaco rabaa. Waxaad mooddaa inay tahay astaantii salaada loogu kacay inay ayaanka dhegan. Macnaheedaba uma jeednaba, macnahay u socotaba uma jeedno. Waxaad mooddaa in loo akhriyaba, ma arkaysa, in khudbadii ay dhammaato salaaddii lasu taagayo ogeysiiskeed, saas oo kale inay tahay ayaddii. Saas oo kale waan ugu isticmaalnaba. Kolka meeshii loola kacay uma jeedno. Kolka in Allaha ya'murudu waxay ku xiran tahay kitaabka waxyaalaha oo caddeeyey baanu loo sheegaya. Waa intaa haddaan ku dhaqanno keliya, waxa weeye waxay noqon lahayd bulsho aada iyo aada u wanaagsan oo u barwaaqisan. Saddexdaa shayona la faray iyo saddex shayona laga nahiyey, can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Yacidukum, Ilaahay wuu idin waaninayaa, waxyaalaha uu idin farayo ayuu idinku waaninayaa. Wuxuu idinku waaninayaa waxyaalaha idinka nahyayo. Waa caqli celis wey. Ilaahay wuu idin caqli celinayaa inaad samaysaan waxyaalaha uu idin farayo, inaad ka joogtaan waxyaalaha uu idinka reebayo. Kolka Ilaahay baa bani aadamka u caqli celinaya. Yacidukum, Ilaahay wuu idin waaninayaa, lacallakum, waxaad mudan tihiin markii la idin waaniyo, tadakkaruuna, inaad xusuusataan oo waansantaan ood wax ku qaadataan oo wixii laidin farin aad hirgelisaan, wixii laidinka reebeen aad ka joogsataan ayaad mudantihiin. Waxa laidinka jeedo waa sidaa. Bani aadamka haddaan loo caqli celinin caqligiisa kuma fillo, garaadkiisa kuma fillo. Kolka Ilaahay subxaanahu watacaala saasuu wixii dantiina idinku waaninayaa, lacallakum tadakkaruuna, inaad waansantaanood wixii aad ku dhaqaaqdaan oo hirgelisaan. Weli waxaa socda waxyaalaha Ilaahay inaga noo dan oo nafaraya. Wa awfuu, oofiya, bicahdillaahi, Ilaahay cahdigiisa ballankiisa oofiya. Idaa caahadtum, haddii aad la ballantaan Ilaahay ama idinku aad isla ballantaan, cahdigan Ilaahay baad u qaadeen, Nebi Maxamed baad u qaadeen calayhi salaatu wasalaam, idinku dhexdiina isu qaadeen, waa inaad oofisaan. Aslanba ballanfuryo mushkilada bani aadamku meesha kaga imaanaysa waa sida nin arrintaada ku seexday oo ballankaaga ku seexday ood kaga baxday oo adigu aan maaragtay isagoon ogeyn kaga baxday, wax ka foolxun ma jiro. Waa meeshii bulshada ay ku baaba'ayso wey.
Oo laiskhiyaameeyo, khiyaano iyo isgaarid iyo ballankii la kala qaata waxaa laga dhigay mid beenbeen ahaayoo dadka lagu shirqool ayaa laga dhigtay. Kolkaa waa meeshii adduunka ku baaba'ay, waa la colaad baa imaanaysa, dhibaata imaanaysa, ma joogsanayso. Kolka ballanka waa lasoo oofiyaa. Ama ummad baa kala qaadatay heshiis, ama laba nin baa kala qaadatay, ama laba kooxood baa kala qaadatay, ama saa qofaad u qaaday, kulli waa inaad oofisaa. Haddaanad oofin karin marka horeba ha galin, marka u horeysa ha galin. Meel tir hebelo, meel heblaayo aan iskugu nimaadno saacad heblaayo, intaas ballan wey waayahay baa tiri. Ha qaadin haddaanaad imaanin, ha qaadin, taasaa kuu dhib yar. Waxaad tiraa raalli ah, anugu ma oofin karo. Laakiin intaad u qaaday oo ninkii soo lugoysay oo meeshii kuugu yimid oo intaasoo saacadood oo ku sugayay oo intaasoo dhibaato soo gaadhay, camalkiisa odol ka yimid, adigana oo ku waayay, maxaa meesha ka dhalanaya? Niyo xumo wey, niyo xumo ka dhalanaysa. Kolka horeba ha qaadin. Yani ballantaa la qaaday waxaa ka mid ah baycatu albeyca cala alislaam, in nabigeena beyca loo islaamnimada lagula mubaayacoodaa ka mid ahayd. Kolka wax kastaa soo galay. Wa awfuu, oofii kulli cahdigaasoo idil cahdi ilaahay wey. Ilaahay haddaad la gashayna waaba sideed, haddaa bani aadam kale aada la gashayna cahdi ilaahay buu isu bedelaa. Sababtu waa maxay? Markii bani aadamka aada la gashay cahdigaas, ilaahay baa ku amray inaad fulisid. Isagaa haddaad fulin weydid ku ciqaabay. Kolka cahdigii wuxuu isu bedelay adigii ninka kale idinka dhexeeyay cahdi ilaahay, ila isagaa fiirinaya ilaahay subxaanahu watacaala inaad fulisid isagaa kaa rabo, haddii fulin weydin isagaa kuu qabanayo. Kolka cahdi kasta oo la qaado, ama maha bani aadam dhexdiisa ha ahaado ama ilaahay ha loo qaado, kulligood waa cahdi ilaahay wey. Maadaama ilaahay uu yahay kii amrayay in la fuliyo, haddii la fulin waayo isaga dadka u qabanayo, maadaama isaga uu yahay cahdiga waa sidaas, inaan ilaalin isagaana faray. Wa uufuu, oofiya, bicahdillaahi, ilaahay cahdigiisa oofiya. Idaa caahadtum, haddii aada la ballantaan ilaahay ama makhluuqaadka aad la ballantaan ood cahdi la qaadataan. Walaa tanquduu, ha burinina, al aymaana, dhaaryaalkana ha burinina. Cahdiga aad ku dhaarateen ood ballanta aad qaadeen oo ku dhaarateen ha burinina. Bacda tawkiidihaa, dhaaryaalka adkayntooda bacdigeed ha burinina. Maxaad ku adkaysay? Ilaahay baa ku dhaaratay, wallaahi billaahi baa tiri, tallaahi, ilaahay baa na arkay, ilaahay baa noo marag baa tiri. Kolkaa dhaartii waad adkaysay. Dhaarta marka magaca ilaahay aada sheegtid, dhaartii aada dhaaratay way adkaatay. Ilaahay baad magaciisii aad ka sheegtay, kolkaa waad adkaysay. Marka inaad burisid haddana ood ka baxdid waa dhibaato badan tahay. Walaa tanqudu laymaana, dhaaryaalka ha burinina. Cahdigay kama tahay dhaaryaalkaas. Cahdiga markii la qaado yaa qaarkii waxa weheliyey dhaar. Dhaaryaalkaas ha burinina, waxay doonaanba ha ahaadeen. Bacda tawkiidihaa, dhaaryaalka adkayntooda bacdigeed. Walxaal ha burinina qad jacaltum aad ka yeesheen allaha ilaahay aad ka yeesheen kafiilan ku kafiil ah calaykum korkeena kafiil ku ahoo idin kafaalo qaado, idin waardiyeynayda. Maxaa yeelay marka aad tidhahay wallaahi inaan waxaa qabanayo, wallaahi inaan heshiiskaa samaynayo, macnaheedu waxaa weeye ilaahay baa ii kafiila wey. Inaan arrintaa bulinayo, inaan arrintaa fulinayo, ilaahay baa ii kafiila wey. Markaa sheyga aad ilaahay magaciisa ku dhaarinaysid, ilaahay baad kafiil ka dhigatay. Adigu iminka masalan waxbaa lagu haystaa, kolkaasaa nin baa ku imaanaya ku kafaalo qaaday. Ninkani waxaa loo haysta inaan keeno ninkani, inaan anagu keeno, anaa ka kafiil ah lasii daayo, aad leedahay, anaa kafiil u ah lasii daayo. Kolka berri waqtigii haddii la gaaro adaa lagu qabsana, ilaa isagaad kafiil ka dhigtay, adaa kafiilay, adigii baa lagu qabsanaya. Kolka waxaa weeye hadda markii aad tidhaahdo ilaahay ku dhaaratid, aad adigu cahdiga aad wadido ilaahay aad ku dhaaratid, ilaahay baa ii kafiil wey. Hadda ilaahay kafiil ka dhigatay waa ku keeni karaa, ogow, meesha kusoo taagi karaa, wixii lagaa rabo waa kaa oofin karaa. Macnaha waa sidaas, wixii la rabo waa kaa oofin karaa. Bani aadamka ama ninkuu kafiilki yahay Isaga kafiilo, isaga bilqasabka inuu keeno oo wixii la raba oo ka qabto, yani u kafaalo qaaday meesha keenay, Ilaahay maxaad u malaynaysaa? Kolka wallaahida la leeyahay macnaheedu waxa weeye arrintan anigu aan sheegayo inaan siday tahay u fulinayo waxa ii kafiila Ilaahay wey. Kolka arrinta arrin yar ma ah. Arrinta aad sheegaysa arrin haddaad ka baxdid Ilaahayga aad kafiil ka dhigtay baad haysataa, isagaa wax kaa qaban kara. Kolka arrintu way weyn tahay, waana loo caqli celinayaa dhaarta inayna cayaar cayaar ahayn. Heshiis la galo oo dhaar lagu daray macnaheeda waa sidaa, Ilaahay baa kafiil laga dhigtay. Walxaal ha burinina qad jacaltumullaha Ilaahay aad ka yeesheen kafiila ku kafiil ah calaykum korkiina kafiil ku ahoo idin ilaaliyo oo idin waardiyeeyo oo kolkaa idin keeni karo. Ina Allaha Ilaahay yaclamu waa ogsoon yahay maa tafcaluuna waxaad falaysaan oo oofintii ah ama burintii cahdiga la buriye ah. Ilaahay wuu la socdaa, maadaama uu ogsoon yahay, waa ogsoon yahay macnaheedu waa maxay? Waa la idin qabanayaa. Haddaad wanaagsan tihiin wanaag baad leedihiin, haddaad xumaan aad samaysaan xumaan baad leedihiin. Kolka waxaa la yidhi ballanta aslam saasay u adag tahay, weliba haddii dhaar lagu daro ballanta saasay u adag tahay. Ilaahay waa idin arkayaa, ballanta isu oofiya haddaad tihiin bani aadamkiyo. Ilaahay ballantaad u qaadeen iyo ballanta dhexdeena iba oofiya. Walaa takuunuu ha ahaanina kallatii naagtii oo kale ha ahaanina naqadat burisay, yacni ay furfurtay qaslahaa ay maqzuulahaa, ay maqzuulahaa keegii la soloogayey furfurtay, min bacdi quwatin adkaansho bacdigeed furfurtay, ankaasan dhuda u furfurtay, dhuda u furfurtay. Aroortii bay bilowday inay wax soloogto, duntii inay soloogto iyay bilowday, inay duntii soloogto ay soohday bilowday. Dunta markii la soloogayo lasoo hayo, yani waxaa weeye dhudaa lasu keenkeena, laba dhudood saddex dhudood baa la isku soloogaa, laba dhudood saddex dhudood waxbaa la isku soloogaa, la isku adkeeya. Markay adkaatay meeshii ay sidaa u soloogtay oo ilaa duhurkii ay shaqaynaysay, iyay galabtii waxay haddana wixii bay furfurtay, waxay u kala dhigtay dhudo, dhuday u kala dhigtay, way furfurtay. Doqonnimo ka liidatay miyaad aragtay? Taas oo kale. Yacni anagu fiiri, waxaa la moodaa ballanfuryada inay adigu raganimadaada iyo waxa ay tahay. Ilaahayna wuxuu ku masilayaa naag doqon ah oo dabaal ah oo maanta idil shaqaynaysay ee wax soo hayso wax soloogaysay ee dhudo inta isu geegeysay harkihii ama leelinkii adkaysay, markii dambe ee galabtii la joogana intay dib ugu noqotay wixii ka dhigtay dhudo kala daadsan, dhudo kala daadsan oo meel kala yaalyaalo ka dhigtay. Wax ka doqonsan miyaad aragtay? Kolku waxa weeye dadka ballanta isku furaya Ilaahay naagtaasuu ku masalay, naagtaa doqonta ah oo dabaasha ah, wax ka daran miyaad aragtay? Bal Qur-aanka soo uu sheegaya fiiri, saasoo ka dhigay. Kolku waa wax ka foolxun ma jiro. Raganimo waxa weeye ballanta ha ka bixin, waxay doonta ha ahaato, wax doonta ha kaaga lumeen, ballanta ha ka bixin, heshiiska ha ka bixin. Dadkii hore saasay ahaan jireen asxaabta iyo waaba asxaabta waxay ku duushay meel niman kiristaan oo ballan baa ka dhexaysay. Ballantiibaa waxaa ka haray maalmo yar, kolkaasay duuleen. Waxay rabaan inay ay qabtaan. Nin baa hadlay oo asxaabta kamid wuxuu yidhi, war ballantii waxbaa ka haray, ma burinaysaan? Wayna duuleen, intaasoo maalmood bay socdeen. Waqtigiibaa wuxuu ahaa waxay ku beegnaayeen markay ballanta dhammaato inay weeraraan, laakiin waqtiga intay ballanta dhammaan bay gaadheen. Nin baa istaagay wuxuu yidhi, ballantii soo ma ogidiin? Meeshii bay ka soo noqdeen asxaabtii. Ballanta waa lasu oofiyaa. Kolka ballanta haddii la oofin waayo sidaasay ka dhigan tahay. Dadka ballanta isu oofin waayey naagtaa doqonta ee dabaasha ah oo maanta idil wax suloogaysay Oo maanta idil waxa soo haysay intaasoo dhudo isu geegeysa. Dhudaha soo ma taqaaneen? Dhudaha waa xadhigga, yacni xadhigga ama liilanka, yacni waxyaalaha laskaga geegeeyey wey. Galabtii unbay qaadatay, way kala daadisay. Beri haddana halkii bay ka bilaabi, way soo hiyo, way suloogi. Galabtiidna way kala daadin. Bal naagtaasoo Ilaahay ku masil foolxumada fiiri. Walaa takuunuu ha ahaanin kallatii naagtii oo kale ha ahaanin, naqadad furfurtay, bimacnaa burisii wey asalkeeda, macnaa asalkeeda, laakiin naqadad furfurtay baa loo jeedaa. Gazlahaa ay maqzuulahaa, keegii la saloogayey. Qasliga waxaa la yidhaha dunta. Dunta markii la saloogayo waad aragteen, suufka markii la saloogayo oo sida loo galo saas oo kale ah. Ghaslahaa ay maqzuulahaa, keegii la soo hayay furfurtay, min bacdi quwatin, adkaansho bacdigeed, markuu qasligii adkaaday oo qumaatii loo saloogay kadib furfurtay, ankaatan dhudo intii ka u furfurtay, dhudo kala daadsan. Sidaas oo kale ha ka dhigina, sidaas oo kale ha ahaanin. Waa foolxume, wax ka foolxun ma jira. Tattakhiduuna waad samaysanaysaa, aymaanakum dhaaryaalkiini yaa samaysanaysaa, dakhalan fasaad baa ka samaysanaysaa, fasaad idin soo dhexgalay. Dakhalka waxaa la yidhaahdaa ashay aladii dakhala, ma arkaysaa, fii shayin aakhara walam yakun minhu, shayga shay kala galo isagoon ka mid ahayn, waa wax adigu aanad kusoo dhexgalay wey oo kaana mid ahayn ee wax dhibaato kuu geysanaya. Waa sidaas, wax alle wixii saas oo kale waa dakhal. Ishaada maanta ma arkaysa waxaan ka mid ah hadday ku dhacaan ma hayn karto. Dhegti saas oo kale wey. Shay kastaba waxaan ka mid ah haddii kusoo dhex galo in laga qabta maayo, dhibaato u geysanaya. Kolka waxaa weeye saas oo kalaad dhaartii ka dhigateen. Walaa tattakhiduuna xaalaad samaysanaysaan aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan, yacni galaangal wax idinsoo dhexgalgala ah oo fasaad baa loo jeedaa, fasaad aad ka samaysanaysaan, dakhalkaasoo baynakum dhexdiina ahaa. Haddaba waxaa weeye an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Bal Ilaahay sidoo noogu caqli celinaa fiiri. Ballanfuryada maxaa keena in dhaarta layskaga baxo oo ballanfur ee laisku ballanfuro? Maxaa keena? Waxa keena waa hal shay keliya. An takuuna inay ahaato darteed ha ugu samaysanin ummatun ummad hiya iyadaba arbaa tii kororsan oo ka siyaadsan min ummatin ummad kale ka kororsan tahay, cadadan ow quwatan ow maalan. Waxa weeye ballanfuryadu waxaa keena qofkaan ballan furayo ama ummaddan ballan furayso oo qolada kale ay kaga baxaysahay way ka xoog badan tahay. Haddaan u tuurno maxaa nagaga imaana? Dantayda aan qabsano wey, waan ka xoog badannahay. Way yar yihiin, waan ka badannahay, maxaa nooga imaana? Waan ka maal badannahay, inaga uma baahni, iyagaa noo baahan. Daa'iman ballanfuriya saasaa keenta. Qofkaad liidaysa adugu, qofka aad ugu ballanta uga baxaysid, ama waad ka xoog badan tahay, ama waad ka maal badan tahay, ama waad ka tiro badan tahay. Kolka isaga dan kama gelaysid. Waad ka xoog badan tahay oo waa daciif oo wax kuma yeeli karo, dad kaga baxday, dantaada qabso. Waa ka maal badan tahayoo isaga waa faqiir oo isagaa kuu baahan. Waad ka tiro badan tahayoo isaga waa dad yar, waa kaa dad yar yahay. Ballanfuryada waxa keena waa sidaas. Daa'iman waxa ballanta ka baxa waa dadka xoogga isbida, badnaanshaha isbida, inay maal leeyihiin isbida, kuwaasaa baxa, kuwa kale looga baxa. Sababtaasaa looga baxa. Ilaahay wuu noo sheegay ballanta sababta looga baxa intaas wey: an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Yacni ha ka samaysanina dakhalan baynakum, ha ku samaysanina an takuuna bisababi an takuuna inay ahaan darteed ummatun ummad. Ummaddaasi ma aha jameeca lo keliya looma jeedo, ummad meel joogto oo dowlad ah bay ku dhacaysaa, ummad kalena way ku dhacaysaa, qofna way ku dhacaysaa. Qofku ummad waa la odhan karaa. An takuuna inay ahaan darteed ha uga bixin ummatun ummadi hiya iyadaba arbaa tii ziyaado leh oo kororsan min ummatin ummad ka kororsan, min naaxiyati alquwa wa min naaxiyati almaal wa min naaxiyati alcadad uga kororsan.
Inay ah sidaa daraaddeed ha ugu bixin. Maxaa yeelay sidaa daraaddeed aad ugu bixi karin oo ugu baxaynin. Innamaa yabluukum Allahu, Ilaahay waa idinku imtixaanaya, bihi ay bikowni ummatin arbaa min umma. Ummaddan aad arkaysida ummadda kale ka sidata xagga tirada ama xagga maalka ama awoodda ka sidata aad arkaysaan, waa laydinku imtixaanayaa. Ma aha taas inaa iska jirtaa inay taas xumaan idin gaarsida maa ballanfuryo. Imtixaan weyn. Markaad aragtid inaad ka xoog badan tahay qofkii aad ballanta ka qaad, ama ka tiro badan tahay ama ka maal badan tahay, kaasi imtixaan ba loogu jeedaa. Ogo, waa lagugu imtixaanaya bal inaad ballantii ka soo baxdid oo arrintaas aanaad ku dagsoomin darteed, ama ma ahee inaad arrintaas ku dagsoontidoo oo adigu aad ballanta uga baxday. Imtixaan weyn waa lagugu fiirinayaa mooyaane wax kale laguguma yeelo. Kolka ogow inuu imtixaan ku jiro meesha. Maahe ha u malaynin inaad maadaama adigu aad intaas dheer tahay inaanad u baahnayn, ma waa lagugu fiirina. Bal waxaad ka qabatid ballanta waad ka bixi kartahay, ninka waad ugu bixi kartaa, waxbana ku yeeli maayee. Ma ka soo baxaysaa oo ma oofinaysaa dadnimada sharaftaada ma ilaashan, mase xoogaagaan iyo waxaana intaad fiirsaa dadka kala tuuraysa? Imtixaankaasaa ku jira. Kolka waa in las jiro wey. Inamaa yabluukum Allahu, Ilaahay waa idin imtixaanaya un bihi bikowni ummatin arbaa min umma, ummad ahaansheed ummad kale tii ka kororsan oo ziyaado ka wadata ay tahay. Ilaahay waa idinku imtixaanaya un, wax kale ma ah laidin keeno. Walayubayinanna, tan kale waxaa kale jirta, walayubayinanna, Ilaahay wuu caddayn oo caddaynaya, lakum idinku wuu idin caddaynaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, maa shay buu idin caddaynaya, kuntum aad ahaydeen marka adduunka aad joogteen, takhtalifuuna kuwa isu khilaafo, fii shayga dhexdiisaba ah oo ballanta oofinteeda iyo burinteeda ah. Haddana wixii dhacay waa laidin oofina, haddaad oofiseen iyo haddii kale waa laidin maanta ma arkaysa aakhara waa laidin caddaynaya oo nin waliba wuxuu mutaystay yaa lagu abaalmarinaya.